Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka shaqaynaya sidii u bedeli lahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo horey loogu tuhmayey inuu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya oo doonaysa in ay badasho guddoomiyaha maxkamadda ICJ, keensatana mid dhankeeda u janjeera si ay ugu guulaysato kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah oo daaha ka rogtay heshiis qarsoodiya oo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay ku gaareen dalka Jabuutiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, eedayna u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo codka aqlabiyadda ku meelmariyey sharci ay ku kala aragti duwanaayeen mucaaridka iyo dowladda dhexe. Dowladda Yeman oo sheegtay in ay ka badbaaday iskuday afgembi oo ay soo abaabuleen kooxaha gooni ugoosadka ee taageerada ka helaya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awooda la yidhaahdee. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo laabashaha boondaawadayaal, mar kale halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah, wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku horayno saaxiibayaal magaalada Kismaayo. Sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, tan iyo markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana ay siisay 2 sano oo kumeel gaara, waxaa isbedelay jawiga siyaasadeed ee magaalada Kismaayo, iyadoo Axmed Madoobe uu bilaabay kulamo ku aadan isbedel lagu samaynayo xubnaha sarsare ee maamulkiisa iyo sidoo kale soo dhisida wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland. Laakiinse guuxa siyaasadeed ee ka jira magaalada Kismaayo ayaa sare u kacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii Axmed Madoobe uu bilaabay kulamo iyo wadatashiyo ku aadan sidii uu u bedeli lahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, kaasi oo uu muddo dheer uga shakisanaa inuu xiriir wada shaqayneed la leeyahay Villa Soomaaliya. Ila ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed Madoobe uu qaabilay qaar ka mid a xigtada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan qofka lagu bedelayo Maxamuud Sayid Aadan, oo uu go'aansaday inuusan kasii mid ahaanin maamulkiisa magaalada Kismaayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhankiisa uu isaguna ka war helay Maxamuud Sayid Aadan qorshahani uu bilaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay 2 sano oo kumeel gaara ugu aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland. Tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo uskumay doorashadii bishii Agoosto ka dhacday magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa ilgaara ku fiirinayay ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo uu tuhunsanaa inuu xiriiro hoose la leeyahay Villa Soomaaliya, inkastoo Maxamuud Sayid Aadan uu fagaarayaasha ka dhaliili jiray mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu Axmed Madoobe kala mid ahaa khilaafka u dhexeeyey dowladda iyo maamulka Jubbaland. Balse wixii ka dambeeyey warqadii ka soo baxday Villa Soomaaliya ee Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland, waxa uu bilaabay isbedel uu ku bartilmaameedsanayo xubnaha uu tuhmayo in aysan si daacada ula shaqaynaynin. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe uu ka baaraandegayaa soo xulidda wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la filayo in inta badan wasiiradii hore ee xukuumaddiisa.
Aysan kasoo dhex dhalaali doonin liiska cusub ee golaha wasiirada, islamarkaana uu kusoo dari doono qaar ka mid a xubnihii mucaaridka isbadaldoonka Jubbaland, kuwaasi oo heshiis kula gaaray dhowaan magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Ilaa iyo haatan lama shaacin cidda uu Axmed Madoobe ku bedelayo Maxamuud Sayid Aadan ee noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland, waxaana tani ay ka dhigan tahay in mar kale ay lagu hadla geli karto Jubbaland xiisad siyaasadeed haddii Axmed Madoobe uu ku dhaqaaqo tallaabada uu meesha uga saarayo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna Kenya. Dowladda Kenya oo dhowaan dalka Jabuuti uga guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa haatan u istaagtay sidii ay meesha uga saari lahayd gudoomiyaha Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ, islamarkaana ay u keensan lahayd shakhsi iyada dhankeeda u jijeera si ay guul uga gaarto kiiska dhinaca badda ee horyaalla maxkamadaasi, islamarkaana kala dhexeeya dalka Soomaaliya, kaasi oo ah qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya oo ay dowladda Kenya doonayso in ay boobto. Waqtiga uu dhacayo madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ, Cabdulqawi Yuusuf, oo ah shakhsi Soomaaliya, ayaa waxa uu ku egyahay 5ta bisha Februari ee sanadka 2021da, waxaana soo dooranaya garsoorayaal ka mid noqonaya maxkamadda golaha ammaanka oo Kenya ay haatan xubin ka noqotay. Kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana haatan horyaalla maxkamadaasi, ayaa waxaa la mudeeyey bisha Maaj ee sanadka 2021da, taasi oo ka dhigan in ay kiiska qaadi doonaan garsoorayaal ay Kenya fadhido, halka lagu dooranayo codna ay ku leedahay, welibana ay ka gadi karto dalalka kula jira shakhsiyaadka ay danaynayso, islamarkaana ay suurtagal tahay in guddoomiyaha maxkamadda uu ku guulaysto shakhsi u janjeera dhinaca dowladda Kenya. Haddaba maxay tahay halista dowladda Soomaaliya kasoo wajahi karta guusha ay dowladda Kenya ka gaartay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay? Tan iyo intii uu soo taagnaa kiiska badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxay Kenya ku dadaalaysay sidii ay Soomaaliya ugu heli lahayd miis ama awood ay ku carqaladayso dalka Soomaaliya, gaar ahaan qadiyada kala dhaxaysa ee ku saabsan qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay doonayso dowladda Kenya. Sida aad wada ogtihiinba, taariikhdu markii ay ahayd 19kii bishaniya, dowladda Kenya waxay ku guulaysatay xubinnimada kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo ay kula tartantay dowladda Jabuuti. Inkasta oo dowladda Soomaaliya warkeeda ay horay u caddaysay oo ay si toosa u taageertay ulana safatay dalka Jabuuti oo ay wax badan wadaagaan, islamarkaana ay u arkaysay inay kaga hortagi karto dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya ay kula jirto Soomaaliya iyo sidoo kale handadaada ay ku doonayso qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa markastoo ay soo dhowaato dhagaysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa dalka Soomaaliya waxa ay bilaabaysay dhaqdhaqaaqyo ay kaga hortagayso in maxkamadda ICJ ay u fadhiisato kiiskaas, islamarkaana ay xukun ka gaadho cidda xaqa u leh biyahaasi. Waxaana ujeedada guud ee ay ka duulaysay dowladda Kenya ay ahayd inay arrintani la sugto waqtiga la bedelayo guddoomiyaha maxkamadda ICJ, islamarkaana ay ku guulaysanayso kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo ay rumaysan tahay inuu wax weyn ka bedeli karo kiiska labada wadan. Iskudayada guulaystay ee dowladda Kenya ay ku carqaladaynaysay dhagaysiga dacwadda badda waxa ay gaarayaan ilaa afar jeer oo maxkamaddu ay ka ogolaatay in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadaasi, inkastoo dowladda Soomaaliya ay markasta doonaysay in waqtigeeda lagu qabto dhagaysiga dacwadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadkeeduba waxay haatan warwar ka qabaan inay dowladda Kenya xubin ka noqotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo xubinnimadaasi u kaashan karta inay si sharci darraa ku qaadato qayb ka mida biyaha Waddanka Soomaaliya. Haddiise dowladda Soomaaliya ay la imaan weydo xeelado iyo habab kala duwan oo diblomaasiyadeed kuwaasoo ay kaga hortagayso doonista iyo dadaalka dowladda Kenya, waxaa suurtagala in ay mar kale dib u soo laabato rajada Kenyaanka oo horay kaga himad jabay in ay maxkamadaasi u xugmin doonto kiiska badda, islamarkaana sii yaqiinsaday in biyaha lagu muransan yahay ay raaci doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse rajada ay qabto dowladda Soomaaliya iyo dadkeeduba ilaa iyo haatan waa mid aad u sarraysa, iyaga oo maanka ku haya in ay maxkamaddu u xugmin doonto biyahooda, islamarkaana aan loo hiilin doonin gardarrada dowladda Kenya ay ku doonayso qayb ka mida biyaha dalkeenna. Iyadoo dhowaan wakiilo kala matalayay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland ay isfahan ku gaareen dalka Jabuuti, ayaa haatan waxaa soo shaacbaxaya heshiisyo qarsoodiya oo labada dhinac ay halkaasi ku gaareen, kuwaasi oo aan warbaahinta lala wadaagin. Warbaahinta madaxa bannaan ee Goobjoog, fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho, ayaa baahisay heshiis qarsoodiya oo dhinacyadu ay halkaasi ku gaareen, islamarkaana laga qariyay warbaahinta. Muddo 5 maalin ayaa laga joogaa markii Jabuuti lagu soo gabagabeeyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaasi oo ay tahay, dowladda federaalka ahi kama hadlin waxa lagu heshiiyey, halka Somaliland ay soo bandhigtay uun qodobo cabirayay isfahan guud oo ay gaareen dhinacyadu, taasi oo keentay kutirikuteen iyo malaawaal badan in la isweydiiyo: aaway dokumentiga ay dhinacyadu kala saxiixdeen? Ma jirtaa cid guulaysatay? Aaway qoraaladii saxda ahaa ee fadhiyada guddiga? Waa maxay sababta loo qariyay warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirkaasi guddiyada farsamada ee heer wasaaradeeda? Warmurtiyeedkani soo socda waxaa baahisay warbaahinta Goobjoog ee Muqdisho, waxaana ay sheegtay inay ka soo xigatay mas-uuliyiin ku sugan dalka Jabuuti. Warmurtiyeedkani waxa uu ka soo baxay kulamada ergada farsamo ee heer wasaaradeeda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo markii ugu horeysay is arkay 16-kii Juun 2020-ka. Waxaa kulamadani martigeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo ay biritaarayeen dowladda Maraykanka iyo Midowda Yuruba. Waxaana qodobada ay qalinka ku duugeen dhinacyadu ka mid ahaa in la dhiso guddi ka kooban 14 xubnood oo mas-uul ka noqon doona wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kala hogaaminaya Wasiir Cabdi Maxamed Samriye iyo Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Ujeedaduna waa in xal waara laga gaaro arrimaha ay isku haystaan labada dhinaca. Waxaa lagu heshiiyey tallaabooyin lagu xoojinayo isku kalsoonaanta labada dhinaca si loo dardargeliyo wadahadalada, waxayna isla garteen in ay ka feejignaadaan wax kasta oo carqalad ku keeni kara wadahadalada. Waxaa la isla gartay in qodobada la isku maandhaafsan yahay ee ku saabsan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland loo daayo hogaamiyaasha si ay iyagu xalkama dambaysa uga gaaraan, iyadoo la tixgelinayo dhaqanka iyo caadooyinka hodanka ah ee dadka Soomaaliyeed. Waxay labada dhinac isku raaceen dhiirigelinta isdhexgalka siyaasadeed, bulsho, dhaqaale iyo dhaqan ee ka dhexeeya dadka degan gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Sidoo kale, iyadoo loo hogaansamayo xeerarka caalamiga ah, waxaa labada dhinac mar kale ay caddaynayaan sida ay uga go'an tahay dhowrista xuquuqda asaasiga ah ee xorriyadda hadalka, isku socodka iyo isdhexgalka dadka degan labada dhan. Labada dhinac waxaa kaloo ay isku raaceen in ay dhiirigeliyaan ka qaybgalka bulshada labada dhinaca howlaha la xiriira dhaqanka ee ay ka mid yihiin ciyaaraha, fanka iyo suugaanta, si sooyaalka loo xaqiijiyo. Labada dhinac waxay isku waafaqeen inay hirgeliyaan guddiga isku habaynta bulshada si xal loogu helo danaha ka dhexeeya labada dhinac. Waxaa la go'aamiyey in la sameeyo guddi dhowr ah oo wax ka qaban doona ajandayaasha ay ka mid yihiin gargaarka bini'aadanimo, kaalmooyinka horumarineeda, iskaashiga amniga, wada noolaanshaha bulshada iyo maaraynta Labada dhinaca. Labada dhinac waxa ay mar kale caddaynayaan sida ay uga wada go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hirgelinta maamul wanaagga iyo horumarinta ganacsiga. Sidaasi awgeed waxay labada dhinac mabda ahaan isku raaceen in aan la siyaasadaynin arrimaha muhiimka ah ee ka dhexeeya labada dhinaca, waxayna isla ogolaadeen in degdeg loo hirgeliyo guddi hoosaadyo farsamo, kuwaasoo 2 toddobaad gudahood kulmaya si ay uga wada shaqeeyaan dardargelinta howlaha si hal dhan ay iskugu raacaan dhinacyadu. Guddi farsameedka wadajirka ah ee heer wasaaradeeda waxay 45 beri gudahood ku kulmi doonaan dalka Jabuuti si ay u korjoogteeyaan una qiimeeyaan shaqada guddi hoosaadyada una sii wadaan wadahadalka labada dhinaca. Ugu dambayntii, labada dhinac waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo sii wadista wadahadalada iyo in lagu qiimeeyo waqti la isla cayimay oo isfahan guud la gaarayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xerada ciidanka Xorgoble ee degmada Qardho waxa uu tababar ugu soo xiray dufcaddii labaad oo dhammaysatay tababarkooda, kuwaasoo ka kala tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Madaxweyne Deni uu la dardaarmay ciidanka tababarka uu soo xiray ayaa sheegay in dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliyaba uu farayo dowladda ilaalinta sharafta shacabka, waxaana uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku koobtay deeqaha beesha caalamku ku bixiso dibudhiska ciidamada Soomaaliya iyo sugidda amniga. Dowladda waajibka laga rabo waa ilaalinta sharafta, karaamada iyo amniga ummadda ay u shaqayso. Shaqadaasi waxaa laga rabaa waa ciidamada, sidaasi daraaddeedna waxaa xukuumadda ka go'an ahmiyadda koobaad, labaad iyo saddexaadba inay siiso dhismaha ciidamada qalabka sida, kor u qaadista noloshooda, dhammaystirka agabka ay ku shaqeeyaan iyo noloshooda, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Waa nasiib darro, ayuu yidhi, iyadoo adduunka ay uga baxdo boqolaal milyan oo doolara sidii Soomaaliya ay uga caawin lahaayeen amniga iyo dhismaha ciidanka, in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaabab kale u isticmaalayso dhaqaalahaasi, islamarkaana aysan kor ugu soo qaadaynin ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Deni waxa uu ciidamadaasi tababarka dhammaystay u jeediyey dardaaran ka dhana Somaliland oo ku aadan inay u diyaargaroobaan sidii ay dib ugala wareegi lahaayeen Somaliland deegaanada ay kusoo duushay ee Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rajaynayaa ciidamada Puntland inay u diyaargaroobaan inay sugaan xuduudaha Puntland ee dastuurku nafarayo. Puntland waa astaanta midnimada Soomaaliyeed, waa asnaanta kala dambaynta iyo xasiloonida, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Waxaan idinkula dardaarmayaa cadow kasta oo Puntland leedahay, ha ahaadaan argagixiso ama kuwa kusoo duulay qaybo ka mida Puntland, in aad u diyaargarowdaan sidii aad uga saari lahaydeen dhulka ay ka joogaan Puntland, islamarkaana aad argagixisada u ciribtiri lahaydeen, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweyne Deni. Puntland waxaa ka go'an inay cadowgeeda iska dhicinayso, diyaarna u tahay nidaamkeeda dastuurka ah inay ku dhaqanto soo celinta dhulka ka maqan, ciribtirka argagixisada diyaar ayaynu u nahay inaynu cid kasta nabad ku qaabilna, ayuu yidhi, laakiin ciddii boob doonaysa Puntland waa iska dhicinaysaa, dhulkeedana dib ayay u xoraynaysaa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweyne Deni. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen xeer loo gudbiyey oo ku saabsanaa qoondada haweenka ee sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaanada oo yeeshay kulankii shanaad ee kalfadhiga toddobaad ayaa waxaa shir gudoomiyey kulankooda gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen 143 mudane waxa uu ajandihiisu ahaa dhammaystirka dooda ku saabsan xeerka qoondada haweenka, kadib markii dhowaan la horgeeyey mooshin ku saabsan arrintaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey mooshinkii ay soo gudbiyeen guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka una soo gudbiyeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxaa saxiixay 132 mudane oo goobtaasi fadhiday. 134 xildhibaan oo ka tirsan guddoonka golaha shacabka.
Ayaa ogolaaday in kuraasta haweenka aan lagu darin kuwa ragga oo loo gaar yeelo doorashada soo socota, islamarkaana kuraasta hadda ay haweenku ku fadhiyaan ay u tartami karaan oo kaliya haween, waxaana diiday 7 xildhibaan arrinkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir gudoominaya ayaa sheegay in xeerkan uu ka mid ahaa xeerarkii ay soo gudbiyeen guddiga soo diyaarinta xeerarka doorashooyinka inuu yahay mid dhaqan galay, islamarkaana ay codka aqlabiyadda ku ansixiyeen mudanayaasha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya. Laakiinse qaar ka mid a xildhibaanada diiday ansixinta ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha in habka ay u mareen ansixinta aysan waafaqsanayn xeer hoosaadka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya. Guddiga wadajirka ee dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ayaa soo gudbiyey ilaa afar xeera, sida qoondada haweenka, matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, arrinta gobolada waqooyi iyo deegaamaynta kuraasta, waxaana ka hor yimid xeerkaasi madasha xisbiyada qaran ee ka jira dalka Soomaaliya oo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Waa tahay saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaynu ku sii siqaynaa. Dowladda dalka Yeman ayaa waxay sheegtay inay ka badbaaday waxay ugu yeertay iskuday afgambiya oo ay soo abaabuleen kooxaha gooni ugoosadka koonfurta dalkaasi oo taageero hoose ka hela dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Saraakiil u hadlay dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Yeman ayaa sheegay in iskuday afgambi uu ka dhacay jasiiradda Suqadra ee dowladda Yeman ay maamusho, kaas oo ay soo qaadeen kooxaha gooni ugoosadka ee dagaalka culus kula jira dowladda madaxweyne Haadiya. Maleeshiyaad ka tirsan kooxaha gooni ugoosadka ee koonfurta dalka Yeman ayaa la sheegay in ay iskuday afgambi oo dhammaystiran ku soo qaadeen jasiiradda Suqadra, waxaana ay qabqabteen qaar ka mida saraakiisha dowladda ee halkaasi ku sugan iyo qaar ka mida dadka ka soo horjeeday joogitaanka fallaagada ee halkaasi. Dhinaca kale, fallaagada oo iskudaygani qaaday goor habeennima ayaa madaafiic culus ku garaacday xarumaha dowladda ee ku yaala jasiiradaasi, waxaana maleeshiyada kolkii hore u suurta gashay inay saddex meelood laba ka mida jasiiradaasi gacanta ku dhigaan. Laakiin dowladda Qaramada Midoobay ee dalka Yeman ayaa ku faantay inay ka hortagtay qorshihii ay soo abaabuleen kooxaha gooni ugoosadka ee taageerada ka hela dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay doonayeen inay ku afgambiyaan dowladda la aqoonsan yahay ee wadanka Yeman. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabaday.